Kan hadda halkan Minnesota fadhiya waxa uu ku hadlayay ilaa daraad waa totally miinto, waa halaag. Wiilkaas hadduu dhima lahaa, xakamtu calayha ahaa leh, xakamtu calayha ay ahaa leh. Ninkii ma la qabtay? Gurigii ma lagu galay? Iridda ma ka taagantihiin? Lacag baan soo dirayaa, xaggaa laga dhacayaa. Brrr. War adaa miskiina oo warqad intaas ka dheer oo calaacala qoray babliga anta timaadada leedada dilaa gaangiisara ah, intaas warqad ka dheer oo calaacalaa qortay. Hooyaday waa kuftay, ayeeday ilaa laga bixiyey, aabbahay baasaa lagu qaloomiyey, aniga bartaan dhawaa la iga soo haray, waa yaabanaha kuu qoran, welina meel ma isa tegin oo waxba kuma aada helin. Still public anta soo fadhiisatid aa waxaa leedahay dadaan dilaa, dadaan yeelaa, wiiq. Wuxuuba u qaataba Ilka Casaqaysu, wuxuu u qaatay madaxweyne Biden inuu yahay. Ilka Casaan difaaca kulaha, Ilka Casaan ku difaacda baxaraaba geliday, balaayo Allah kuu keenay, ummadda Ilaahay ku dirtay, reerihii xididkiisa xataa qoortaad u geliday, waa ku ceebayday. Ilka Casaan difaaca uuba la fadhiyaaba, meeluu la fadhiyaaba Ilka Casaan difaaca. War caydaadu xataa cid wax u aragta male. Haddaad caytamays ilaa berri, wallaahi bilaahi talaaw siida gaarsii kari. Waalidow caynaa, ciyaalow caynaa, saaxiib ma yaqaano, ehelnimo ma yaqaano, walaalnimo ma yaqaano, waa wax bilaa nasabadya. Waxaasoo kaleeta marka waa wareer. Viewska wax yar damaaya, wuxuu isleeyahay dad qof caayin viewska kuu kici maa, for no reason kuu caynaa, for no reason, wax aba adoo ka galabsan. Dadka marka aqliyadoodu noocaas tahay, fiiri aqliyadoodu dadka noocaasta daciifka ah. War Germaniya ka timid, Etoobiya adoo awal ka yimida waxaa sheegatay Soomaaliya inaa ka timid. Germaniya sharci ku siiday, waa ku nooleed, baasaboorkiisi waa la iisoo diray, aniga waa hayaa. Germaniyuu ka imaaday, sharciyuu ku lahaa, waa ka soo tahriibay, ummadda inaa ka dhuumatay eh. Ragga adiga kula midkaa waddanka waa ka laabteen oo waddamada sharciga ka yimid, CK ka mid ah is go back because waa la ogaaday meeshuu ka imaaday. Cid ilaah haddii sharcigaa sheegtay xataa kaarka shaqada lagaa kansalaa saaka, haddii la ogaado kan shaqada awal aada ku shaqaysan aa gaariga ku wadid aa lagaa kansalaa oo Ilaahay ugu ogyahay.
Hal bil la dhihi maysaan Xuseen oo bishan kirada annagaa kaa bixinayna. Waad ogtihiin shalan derbigaa ka soo booday. Aabba igama soo horreynin, hooye igama soo horreynin, adeer iima joogo, waa ogtihiin. Yaa ani iga soo horreeye marka?
Ka cabsani Farxiyo, anaa joogo. Not worry.
Horta ninkan ani mar horaa idin sheegay inuu from baadiya u yahay ninkan, yani waxaa weye xitaa dhal magaalo uusan ahayn, dhaqan magaalo uusan haysan. Anaa horaa idinku sheegay horta. Marka hore horta waa idin soo dhaweynayaa, aad baan idin soo dhaweynaya. Waxaan ogahay ninkan muuqaaladiisa inay idinka bateen, weliba ani xaggeyga ah aad isleedihiin ninkan muuqaalada muxuu ninkan keliya uga hadlaya, muxuu noogu soo badinaya, inaad su-aal isweydiinayso waa ogahay. Laakiinse ninkan way ugu baxdaa. Sababtay ugu baxda waxay tahay ninkan muuqaaladiisa marka arko waxaan jeclahay inaan ka hadla mar walbo, dadka weliba isaga daawado inaan bal mar walba aan isla sheekaysanaan jecla aan dhahay kaal bal anaada wada sheekaysanay. Come on, ninkan horta taariikhiisa inaan wax idinka weydiiyaan jeclahay oo idin dhaho bal haye iga waran qofkaad taageersan tahay, taageeraha u tahay, weliba daawato mar walbo, see waa xaalkiisa, ma ka warqabtaa horta qofku yahay shakhsigiisa, ma ka warqabtaa, inaan idin weydiiyaan jeclahay. Anyway, horta garyaqaan mayga dhigaan ilaa horta garyaqaan aan ilaa ninka saas ugu fogaanin bahasha ma ahan horta meesha hadda yani uu sii geenayo, laakiin sida hadda aan u qaada dhigayna waa runoo ninkan horta maalmaha hadda waxaad arkayseen in dacwo laga gudbiyey. Ninka Sharma waa isku dhaceen. Sharma markay isku dhaceen kadib waxaa dhacday ninka xaaskiisu soo caayay Sharmboy, laakiin asaga laftirkiisa qalad buu ku yaro dhacay oo gabar darwiish buu soo gafay weyne adeertii ah. Waxaa dhacday anyway gabadhii iyo asaga Xuseen buu life inay soo wada furteen, weliba iyagoo dacwo ah oo asaga ninka Xuseen baasboorkiisa soo bandhigay. Waxaa la sheegayaa xitaa in hadda sida gariiqaan hadda uu sheegayo kale si lamid ah in Sharmboy uu yidhi ninkaas baasboorkiisa gacan ku hayaa, waxaana doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan muuqaalada xitaa in badan muuqaalo badan waxaa jirta ninkan intuu TikTok dhex fadhiyay uu yidhi hebel baan dilaya, hebel baan dilaya, dadkay yani ishayeen ay isqoonsanaayeen ayuu wuxuu yidhi hebel baan dilaya, hebel baan dilaya, isagoo leh ayaa waxaa laga hayaa muuqaalo ah isagoo intaas uu leeyahay. Hadda Maraykanka waa taqaaniin, haddii maanta aad dhahdo hebel baan dilayaa, khalaas qofkaas waa dishay, xitaa hadduu si kale ku dhinto xitaa adigaa lagu haystaa, waana jail yani in lagu geeyo oo aad weli ku khasbanta. Haddana waxaa marka xog hadda isoo gaaraysa la sheegayaa in ninka Xuseen ahaa dabcan horta dagaalka asagii Sharba u dhexeeyey iyo dagaalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala dhexeeyey horta inuu cirka isku shareeray, ninkaana uu maalmahan dambe weliba zaa'id sii noqday. Xitaa Awal hore mar roonaan jiro, wallahi intuu iska yara dhaafo beri kare maqla hadduu soo laaban jiro, oo haddana sida caadada ahayd uu dhalinyarta iska qabsan jiray, oo yacni xitaa mararka qaar hal beel buu iskaga dhignaan jiray. Waa ninka Jabray asagaa mar hore ishayn jiray, waad ogeydeen. Laakiin hadda faray ka baxday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay wada noqotay. Waxaa la leeyahay marka gabadhii ahayd Ilhaan Cumar oo ayaa dadkaasi la sheegay ma aqaan inay Majeerteen tahay, waxaa la sheegayaa caydii caraanta u geysta reeraha ee beesha Majeerteen uu kala duldhacay iyo yacni cadiifadda intaa heerka alle ay gaarsiisay. Waxaa leeyahay dad badan ayuu dhiig intuu qaaday, oo weliba kongareeska gabadhii noo fadhiisay ayaa intuu dhiigga qaaday laftirkeeda, waxaa leeyahay hadda dacwo ayaa ninkan laga gudbiyey, oo weliba laleeyahay ninkan inuu Yurub ka yimid ayaa macnaha loo gudbiyey dacwo ah, baasaboor weliba uu haysto yani waxaa weye Germany ah. Haddeertaana la leeyahay ninkan in xitaa la celiye keliya ma ahane, waa in la geeyaa xabsi, weliba maxkamad la soo istaajiyaa muuqaaladaas uu dadku ugu hanjabay inuu macnaha kasoo garbaxo ayaa la leeyahay. Hadda wararka hadda soo baxayo ee ugu dambeeya waxaa leeyahay ogaadeenoo adinkaa ceshan weydeen, adinkaa reeban weydeen, adinkaa tidhaahdeen waxaa doonta noo cay, waxaa doonta noo faduuli, raalli baan ka nahay, tusbax baa noo wadataa, adigaa yani waxaa weye qofka dacwada noo fidiyo dhanka qabiilka oo dadka noocay adigaa noo eh, TikTok adigaa noo jooga dhahdeene. Hadda wakaa yani wiilka hadda wuxuu taagan yahay yani meel aan laga soo laaban karin, cidna ka soo celin karin, qofna maanta isaga wax u tari karin horta maanta taagan yahay. Isagana waa isgaran waaye oo wuxuu garan waayey inuu garto bal qofka isaga shaqsi ahaantiisa hadhowti hadday dhib soo gaaraan, maadaama waddan uu joogo maanta sharci leh, yani waxaa weeye haddii dhibaato yar aad geysto mise hadal yar ku hadasha dartiis in lagugu jaaj garan karo. Waa taa ogeydeen yani waxaa weye ninkii Donald Trump ahaa, yani waxaa weye hadal uu ku yiri, yani waxaa weye maxay ahayd gabadhii Ilhaan ahayd iyo macnaha gabadhii ayaa laftirkeeda yani u tartamaysay doorashada madaxweynenimo ee dalka Maraykanka, magaceeda hadduu iga maqan yahay, hadal yar uu yiri oo cadiifad ah ayaa hadda waxaa laleeyahay waxay u sababi kartaa in doorashada uu kaga haro, oo weliba maxkamadda lala soo istaagi rabaa. Taa maxaad u malaysaa marka Xuseenoo miskiin ah oo xitaa maanta cid u dacwoonaysa oo maxkamadda kasoo furta aysan jirin, maxkamad laaluush aanan qaadanaynin, maxkamad aysan jirin, wax gobolka Banaadir iyo Soomaaliya ka jirta Afrikadan maaha, maxkamad oo qofka la geeyo yani waxaa weye cadaaladiisa la marsiinayo oo weliba cadayma haddana loo hayo. Maxaad u malaysaa marka? Waxaan dhihi lahaa kulley horto ciqaabta ninkan hadda haysato waa isaga inuu gacantiisa isku tooganay, asaga intuu bistoolad qaatay gacantiisa isku toogto horto dhacdhacdhac isku dhudhuftay. Laakiinse maadaama aad reeban weydeen oo aad ceeshan weydeen, dad baa idiin reebayo, idiin ilaalinayo, meelna baa laidinku keedinaya. Hadhowta isagoo yani waxaa weye tarbiyeysan oo dunidii uu qasay laga dhex bixiyey ayaa la soo celin doonaa. Aad baan annagana ugu farxi laheen cid weliba Soomaaliyeed oo weliba maanta isku dayaysa in ummadda Islaamka, weliba Soomaalida dhalinyarada ha u badnaadaanbe, waxyaalahan yani waxaa weeye yani tafraaruq dhex keenaya, dadka dhex keenaya, mabda'a qaldan kusoo mar walbo yani kusoo leexinaya fursooyinka, mabda'a qaldan kusoo riixaya, ideology qaldan. Waxaan dhihi lahayn meel walbo ay joogan ha loogu tago, weliba yani waxaa weeye gacan bir ah lagu soo dhigo. Maalin labeeda ayadan waxay soo gaartay in ninkii Daahir Cali Suwa, maadaama uu ka fuq waayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, waxaa la yidhi dalka yani waxay dacwad u gudbiyeen madaxweynaha iyo xisbigiisabu ee dalka yani waxaa weye Netherland uu joogo ninkan hadda Holland ama Dutch u taqaanidbo, ayaa waxaa loo gudbiyey dacwo ka dhan ah in la yidhi ninkaasi kolley wuxuu caayaa mar walbo madaxweyne dhan, dal dhan federaal ah ayuu mar walbo intuu soo fadhiista caayaa. Yani Daahir Cali waa tii aad ogeedeen Xasan Sheekh maalin buu ka soo hadla, waad arkaysiin, waa uu ka dhacay. Hadda heer wuxuu gaaray in macnaha asagoo gacan kugambad ah, maadaama awlur dadku iska caayi jireen, hadda waddanka waxaa weeye waxaa la fahmay in meel waliba macnaha simplicity wax la dhahayo ayaa la fahmay. Hadda qof walba waddankuu joogo waddan sharci leh waa laga dacweyn karaa, wax weyn ma aha. Aniga maanta haddaan joogo waddanka Yurubka aan joogo, Yurubka anoo jooga waxaa la dhihi karaa haye ninkaas waddankuu joogo ma naga ceshanaysaan, oo yani waxaa mar walbaba wuxuu hawada noo soo mariyaa hanjabaad iyo macnaha qalalaasada waddanka ka jirta ayuu ka qayb qaadanaya. Yani intaasaa kaga filneetay. Daahir Cali Waka hadda maalmahan dambe wuxuu kusoo aruursaday in cooro lasoo qaawiyey iyo mid maanta saan la yeelay iyo qabiil macnaha gabar qof lagu caawiyo, waxaas wad kusoo aruursaday. Marka waxay ku tusinaysaa ninkan ogaadeenkii uu ka dhasho adinkaa horta yani waxaa weye caqliga ninkan uu maanta ku taamayay adinkaa kolley hadda usii daaseen, adinkaa dhahdeen niyow waxaa weeye adaa namatashid, adaa yani qofa ahayn ma haysano, yani rasuulaan adiga ahayn ma matalo. Rasuul waxaan ka wadaa yani rasuul maaha de kama wado yani rasuulka lagama wado. Rasuul horta waa af Carabi aydan fahansiiya, waxaa laga wadaa qof intay dad dirsadaan oo yani waxaa weye wuxuu rabo ha ka faafiyabe, dad qof ay dirsadaan baa lahaa. Calaa kulli xaal ninkan dabcan horto hadda dacwada hadda laga gudbiyey waxay ka dhan tahay in ninkii Cadnaan Model ahaa hadda kahor uu hanjabay, hanjabaadaasoo lagu hayo.
Sidoo kale Jabra hadda ka hor mar ay isku dhaceen, hanjabaad uu hanjabay dhalinyarta, muxuu ahaa ninkan ii sheeg, muxuu ahaa ninkan Sharma Boy, hanjabaad uu hanjabay, intiiba hadda waa loo hayaa. Ninkii Ilka Case ahaa ayaa isaga laftirkiisa waxaa leeyahay dacwada intii yani waxaa weye ninkan laga furaayey inuu isaga laftirkiisa u lahaa war ninkaan naga sii qaada ay meelaha naga geeya, wadamaduu ka yimid ninkaan ha lagu celiyo. Mideeda kalo ninkan waxaabaa sharciga lagu haystaa, isagoo sharci haysto Yurubiyan ah, siduu ku damcay inuu derbi intuu kasoo boodo sharcigiisi kale intuu yani waxaa weye jaab gadaal gashto, siduu ku damcay inuu sharci kale raadiyo? Taasaaba dacwo kale looga sii furay oo laleeyahay dacwadaas ayaa ninkan hadda ku socoto, mar uun maxkamadda waa lasoo istaajin doonaa. Haddana waa uu kasii daray oo wuxuu leeyahay aniga keligee tarxiili maayo, harti badan oo Maraykanka igula sugan waa la tarxiili doonaa. Yani in dhaxaale ninkaan waan lahayn, war ninkaan maad ceshataan, maad qabsataan, war ninkaan wax u caqli celiya. Xitaa waxaa dhahdaa war Maraykan baad joogtaaye, qabiil qabiilkan iyo hanjabaad intaad ka baxdid si kale wax ku raadso, shaksiyaad iscaaya maalintaas. Ninkan gariiqan hadda mayga haysto intaad la fadhiisata caay, caraatan la fadhiiso, qofkan waad iscaayi kartaan keligii markuu yahay, laakiin baasha hanjabaadda ka reeb, si kale u caaytan, caraatan kale ku dar. Bal wakaas Daahir Calasow hadda hanjabay aad aragtid. Daahir Calasow goorma ugu dambeysay ma hanjaba hadda, mana hanjabi karo. Sababta keed waa maxay? Waa la dacweeyey. Dacwo waxaa lagu furay ah in baasaboorka laga ceshanaya haddii mar dambe lagu arko qalalaaso ummadda uu ka dhashay isaga, asagoo violation ku dhex wada, yani waxaa weye community isaga dhashay violation. Qof inuu abuurana gaalada waa ay ka dhintaanba. In qof macnaha la dhaho hebel waa violated, dadkan laga dhex qabtay la dhaho, waxaa waaye community violation lama ogolo, waa ogtihin dabcan. Hadda ninkan marka tii waa hadda ku jira, marka weliba tan waa uu ka daran Daahir, waa nin sharci haysto waddankiisa joogabe. Ninkan waa uu ka daran, sharcina ma haysto. Yani waxaa weye ceelna ima qodna, cidna ima maqno hadda taagan yahay. Ilka Case ayaa macnaha haddeertaan isaga laftigiisa xoog waxay kusoo gaarayeen inuu yiri war ninkan yani waxaa weye annaga aan ka dhalanay ayuu noo gafaa mar walbabe. Yani waxaan leenahay ogaadeenka weliba beesha isaga uu kasii dhashay hoose ayaa macnaha waxaa hadda macnaha lagu dardargelinayaa bal ninkan inay gacan midig ku qabsadaan, ay reebtaan, ee weliba yani waxaa weye caqli celin u sameeyaan ayaa hadda macnaha kulley la isku raacaya. Waxaan leenahay maxkamadda wixii ka soo baxo waa idinla socodsiin doonaa. Ninkan maxkamadda hadda ku socoto waxaana leeyahay waa la xiri rabaa, waxaana la doonayaa in xabsiga loo taxaabay. Anyway, horta si walba ay noqotabo ninkan hadda in badan waa ka soo hadlay xaalkiisa, yani waxaa weye waa idinla wadaagayay. Waxaan idin lahaa war ninkan xitaa hal qof intuu u fadhiisto wax u sheegay ma la waayo. Inta daawanaysay hadda wax ma qaban karaan. Intuu caynayay yani waxaa weye wakaa hadda macnaha maanta way ku farxayen, waxay dhahayn war kii baana dhaafay, xitaa asagoo la xiraa saa li asagoo dhintay maxaa malaysaa? Marka waxaa la dhihi lahaa yani war kii yani dulligii baa dhintay, Ilahay hana dhaafiyo, wax kale lama dhahayo. Dadka dhexdiisa sharaf kuma lahaanin oo ummadii yani waxaa weeye ummaddii saa arta u jaaifeeyey, xagga rabbina yani waxaa weye khayr ma u dhiganin oo mar walba wakaa macnaha caamiyo culamo meesha la fadhiyo caayda caraata kala duldhacayo. Horta waxaan leeyahay bal muuqaalkii waa idinla soo wadaagi doonaa ninkan iyo wixii kasoo baxo yani rasmiga ah. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara ku leeyahay. Midkaa mid xigta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.